Munaasabadaas waxaa ka qayb galay madax ka socota dowladda federaalka Soomaaliya oo ay ka mid ahaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre. Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa bishii hore baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxa ay u doorteen xilka hogaamiyaha dowlad goboleedkaasi, ayaana shalay lagu caleema saaray Baydhabo. Cod qarsoodi ah oo ay dhiibteen xubnaha baarlamaanka 10-kii Juun ayuu Aadan ku helay 88 cod oo uu ku noqday hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba maxay yihiin caqabadaha horyaala Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo howlaha uu qaban doono? Arrimo waaweyn ayaa horyaala oo ay tan ugu horeyso ay tahay dib u heshiisiinta iyo midda bulsho. Caleemasaarka waxaa ka horreeyey isbeddel xanuun badan oo ay soo mareen muddo soo jiitamaysa oo gacanka hadal isku beddeshay dhammaadkii bishii Maarso. Taa waxay u baahan tahay in bulshada dib u heshiisiin loo sameeyo, ayuu yidhi Maxamed Mukhtaar oo ka faallooda arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Caqabadda labaad ayuu sheegay in ay tahay amniga, maadaama colaad ay dhowaan ka dhacday halkaasi. Maxamed Mukhtaar ayaa sheegay in sidoo kale ay muhiim tahay in shacabka ay dareemaan waxqabad dhab ah oo la taaban karo, sida adeegyada bulshada iyo horumar. Haddaba waa kuma Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe? Aadan Madoobe ayaa 4-tii sane lasoo dhaafay ahaa afhayeenka golaha shacabka, isagoona wax ka beddelay dhowr ku sameeyey dastuurka Soomaaliya. Wax ka beddelkaas ayaana noqday kuwa dhaliyey muran badan oo siyaasadeed iyo dastuurka oo ku dhex qarxay mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa horey uu usoo noqday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya bartamihii Janaayo sanadkii 2017-kii, isagoona bedelay Shariif Xasan Sheekh Aadan kaa oo kaga horreeyey xilka. Aadan Madoobe waxa uu muddo kooban ahaa kusimaha madaxweynaha Soomaaliya kadib markii xilka uu iska casilay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf 29-kii Diseembar 2008-dii, iyadoo markii dambe 31-kii bishii Janawari 2009-kii Shariif Sheekh Axmed loogu codeeyey inuu noqdo madaxweynaha cusub. Bilihii Abriil iyo May 2010-kii waxaa soo shaacbaxay khilaaf soo kala dhex galay Aadan Madoobe iyo ra-iisul wasaarihii waqtigaasi Cumar Cabdirashiid Cali Sharmarke. Khilaafkaas ayaana ugu dambeyn keenay in Aadan Madoobe uu iska casilo kadib markii baarlamaanka markii dambe uu u codeeyey in xilka laga qaado May 25-keedii 2010-kii. Shariif Xasan ayaana mar kale loo doortay guddoomiyaha baarlamaanka ku-meelgaarka, isagoona bedelay Madoobe. Bishii Janawari 2014-tii waxaa loo magacaabay wasiirka warshadaha iyo ganacsiga oo uu magacaabay ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed. Aadan Madoobe ayaana ka tirsanaa dhinaca mucaaradka sida falanqeeyaashu ay qabaan, taasoo u sahashay in mucaaradkii u dhami u wada tanaasuleen si uu cod ugu tirsado kuna guuleysto guddoonka golaha shacabka. Madax kala duwan iyo mucaarad ayaana hambalyo u diray guddoomiyaha cusub. Doorashadan ayaana ka dhigin in muddaxileedka madaxtinimada Soomaaliya ay ahayd mid hubanti la'aana, hadda oo u muuqata in howlahaasi ay soo dhammaatay ay xigi doontona mudnaanta doorashada madaxtinimo. Sheekh Aadan Madoobe ayaana ku dhashay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe waxa uu ku dhashay degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, wuxuuna hore usoo noqday guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee ururka RRA ka hor inta uusan ku biirin dowladii ku-meel gaarka ahayd, isagoona soo noqday wasiirka cadaaladda iyo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka ku-meel gaarka sanadihii 2007 ilaa 2010-kii, taasoo ka dhigan in markii labaad xilkaasi uu qabanayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 3 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.